Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa sidii dalka Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay iyo sida haddii deymahaasi laga cafiyo ay dalka Soomaaliya uga caawin karaan soo nooleynta dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo nooga warbixin doona muhiimadda ay dowladda federaalka ah u leedahay in laga cafiyo deymaha, iyadoo sidoo kale uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Cabdinuur Cali Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, waxaa jirtay in kal hore kulan madaxeedkii dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa baaq loo jeediyey hay-adaha maaliyadda ee caalamka, kaasi oo ay wadamada xubnaha ka ah ururku ay ku dalbadeen in Soomaaliya laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Deynta Soomaaliya lagu leeyahay ayaa lagu sheegaa inay tahay ilaa iyo 5.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana xusid mudan in haddii laga cafiyo deymahaasi faraha badan Soomaaliya, ay taasi u suurtogeli doonto dalkeenna inuu xiriir xoogan la yeesho hay-adaha maaliyadda caalamka, islamarkaana uu hirgeliyo qorshayaasha horumarinta qaranka, islamarkaana uu heli karo deymaha horleh oo dowladdu ay uga faa'iideysato horumarinta adeegyada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Guutaale. Ugu horreynsa aan ku bilaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo sharaxaad ka bixinaya waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay in laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay.
Wallaahi runtii shakhsi ahaan iyo qaran ahaanba waxay ahaan lahayd farxad weyn oo weyn oo weyn haddaan arki lahaa Soomaaliya oo deyntii lagu lahaa laga cafiyo. Maxaa yeelay, sidaad su-aashaada ku jirtay, Soomaaliya deynta laga cafiyey waxay ka dhignaanaysaa Soomaaliya oo u gudubtay nabadgelyo, Soomaaliya oo u gudubtay dhaqaalaheeda inay horumarin karto, Soomaaliya oo ka madax bannaan mucaawanooyin iyo baryo, Soomaaliya oo nabadgelyo buuxda u gudubta ayay ahaan lahayd. Marka deyntaas cafinteedu deyn badan weeye, ilaa iyo 5.8 bilyan oo dollar weeye. Waa deyn innaga maahe, haddaanan nala ka cafin caruurtaan dhalinay caruurtooda sii gaarayso, haddaanan ka shaqaynin sidii aanu ama iskaga bixin lahayn ama u cafin lahayn. Si taa loo gaaro marka waxa weeye nabadgelyo, barwaaqo, horumar, dhaqaale isku filan, miisaaniyad siman ee lacagteenno shaqayso, wax walbaba waxay u baahan tahay shaqo adag. Shaqo adagay u baahan tahay, maxaa yeelay Soomaaliya muddo 30-meeyo sano ku dhowaad dowladihii dambe maahan, inta ka horreysay waa burbursanayd, adduunka lama xirnayn, hay-adaha adduunka kama tirsanayn. Waxa soo gaarayo waxay ahayd un dad mucaawano un loo soo diro keliya ma ahayn, meel dowladda ka jirta ma ahayn. Runtii labadan sano ugu dambeysay oo aan wasaaradda maaliyaddana joogay, dowladana aan ka tirsanaa, 17, 18, xukuumaddanu waxay culays ka saartay sidii deynta Soomaaliya qaabkii looga cafin lahaa. Waxaynu ku dadaalnay in aynu wax allaale wixii procedure oo qaab ah oo naloo ka cafin karo iyo shuruudihiina lagu xiray oo dhan inaanu ka soo baxno.
Sidee marka wasiir ay arrintaasi gacan uga geysan kartaa dhismaha nabadda, horumarka iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya?
Waxaynu fulinay wax allaale wixii shuruud ahaa ee caalamka uu nagu xiray, sida IMF, the World Bank. Waanu dariiqaasaanu qaadnay, waa ogolaanay, maxaa dad deyn lagu leeyahay ayaanu ahayn. Midda labaad, taas waxay keentay marka kalsooni in nala ku yeesho oo la yidhaahdo Soomaaliya wadadeedii bay qaaday, waa fiican tahay, marka dowladnimadeedii bay rabtaa inay lasoo wada noqoto, sidaa darteedna gacan ha la siiyaa la yidhi. Waa kulley waa la socotaan, Bankiga Adduunka malaayiinta dollar oo sanadkii hore iyo sanadkanba siiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kusoo biray hay-adan la yidhaahdo European Union, Midowga Yurub, sidoo kale Ayaguna malaayiin dollar ayay bixiyeen. Waxaa intaa noo dheer Qaramada Midoobay oo hawsheedii wadda, si aada u wadda, iyaduna dhinacyo badan ka wada hawsha. Runtii waxaa muuqata kalsooni badan. Dariiqaa haddaynu ku adkaysanno, waanu ku adkaysanaynaa runtii, waana ka mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaankeeda sare iyo wasaaradaha ka kooban ay ka kooban tahay oo arrintano si wada jir ah go'aan uga gaaray ee ka wada shaqeeyeen. Marka waa hubaa haddii sidaa aynu ku soconno, maraan fogeyn in aynu gaari doono heer Soomaaliya laga hadlo in deynta laga daayo.
Wasiir, ugu dambeyntii, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka haysta in laga cafiyo deymaha?
Runtii caqabaduhu ma yara runtii, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay oo aan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo: biyo sacbadaada looga dhargaa. Waxaynu ku jirnaa baryo, waxaynu ku jirnaa in naloo qoro waxaan samayn lahayn. Si taa looga baxo, shacbiga Soomaaliyeed waxaan u jeedin lahaa in aynu isku tashanno, aynu ka tashanno mucaawano inaanu maalin walba u taagnaano. Taas waxaa looga bixi karaa miisaaniyadda dalka oo la dhowro, kow. Laba, in canshuurta yar iyo weynba, wax ha yaraato ha badnaato, wixii sharcigu uu qorahayo Soomaaliya inay iska saarto xil, weliba gaar ahaan shacbiga weeye, si loo helo iskuulaadkii in la soo celiyo, si loo helo caafimaadka in la soo celiyo, si loo helo macalimiin in la sameeyo, macnaa adeegyadii dowladda laga rabay in la soo celiyo, si aan ciidamadeenna ugu fillaano, aysan ahaanin ciidamo rasaas ka suga ama hub ka suga dibadda ama mucaawano ku hela.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Hase yeeshee, intaynaan u gudbin qeybaha kale ee barnaamijka, balaan yare eegno aragtida kala duwan ee dhegeystayaasheenna ee ku aadan sidii dalka Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Shariif Maxamed oo 54 jir ah. Oo aragtida aan ka qabo, haddii Soomaaliya deymaha loo cafiyo, waxyaabo badan aa isbeddelaya. Waxayna u badan tahay isbeddelkaas uu ku imaan karaa in haddii wax soo saarka magaalada wax yaallo oo waddanka ka baxo, khayraadka dabiiciga ah in adduunka loo iibgeyn karo.
Bismillaah, magacaygu waa Sukare Maxamed Mukhtaar. Aad waan soo dhaweynaya deemaha laga cafinayo Soomaaliya, aadaan ugu faraxsanahay. Deemaha laga cafiyey waxay horseed u noqon kartaa in Soomaaliya ay gaarto ama hiigsato hadafkeedii ah in horumar ballaaran. Deemaha waxaan ugu qasbay wax waaye burburka iyo dib u dhaca dagaalka. Haddaa haddana laga cafiyo, anakoo hadda iftiin weyn noo muuqdo, waxaan heli lahayn jaanis ah inaan waddankeena horumarsano, laakiin hadda deemaha ayaa dib unoo celin kara ayaa dhihi.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayey.
Weli dhegaystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijkaasi. Yeeshee balaan markan eegno Cabdinuur Cali Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixin doonaa bal sida in laga cafiyo deymaha dalka Soomaaliya ay gacan uga geysan karto horumarka iyo xasiloonida dalkeenna.
Midda koowaad, deynka IMF ta ay Soomaaliya ku leedahay ama wadamo kalo badan oo dunida marka la cafinayo, laba approach ama laba structure midaa la qaataa. Mid koowaad waxaa la yidhahdaa cash flow, discontinued cash flow, oo ah in cashkii la bixi jiray ay dowladda laga qaadi jiray in la joojiyo, iyo mid labaad oo la dhaho reduced present value, oo ah lacagtii lagu lahaa in la yareeyo. Labada approach Soomaaliya midka ay helayso weli aada uma cadda, laakiin haddii ka hore aan ku bilowno kale oo lacagtii ay bixi jirtay laga joojiyo oo la yidhaahdo 2 sano ama 3 sano oo dowladda culays haysta laga joojinayo, dibaa looga qaadi doonaa haddii la yidhaahdo, taas Soomaaliya ma anfaci doonto, sababtoo waxaa la siiyaa wadamada balance of paymentigooda uu crisiska ku jiro ama fiscal constraintska waxa la yidhahda ay haystaan.
Midda ay u badanta Soomaaliya inay hesho waa in deynkii laga dhaafo. Middaas marka wadanka wadamada loo cafiyo oo loo yaqaano highly indebted poor countries la yirahdo HIPC, waxay ka caawisaa laba waxyaabood oo ah inay fakhriga yareeyaan. Fakhriga waxay ku yareynayaan lacagihii ay IMF ta iyo deynka ay sii jirtay ay ku bixi jireen inay u isticmaalaan inay maalgashi ku sameeyaan oo ay fakhriga sidaas ay ku yareeyaan. Soomaaliya laakiin ma dhiibto principalna, ma dhiibto hadda, interestina ma bixayso. So marka waxay ka caawinaya laba waxyaabood. Midda koowaad, waxay heli kartaa Soomaaliya deyn oo raqiisa oo interestiga ama dulsaarka saaran uu yaryahay. Number two, wadamada iyo kambaniyada wax maalgashta badanaa ma maalgashtaan wadamada oo deynka lagu leeyahay. Sababta ugu wacanna waxay tahay wadamadaas economically stable ma oo si ay deynkaas u bixiyaan mar walba valuega lacagta iyo interest rateki ay wax ka bedelaan, so lama jeclo oo riski badan waay. Haddii marka Soomaaliya deyn laga dhaafo, waddan aan waxba lagu lahayn ay noqoto, waxay soo jiidan kartaa maalgashi. Waxay kaloo heli kartaa deyn oo wadamadan isheeg Paris Clubka deyn raqiisa inay ka qaadato oo kadibna loo isticmaalo infrastructure-ka in lagu horumariyo, shaqo abuurna sidoo kale lagu sameeyo, kaasoo keeni kara dhaqaalaha inuu kobco.
Sidee marka Soomaaliya ay uga faa'iideysan kartaa fursadahan si ay u kobciso dhaqaalaheeda?
Soomaaliya waxay uga faa'iideysan kartaa, midda koowaad, distresski deynka ka yaraanayo oo soo marka deynka kow marka hore wuxuu ku bilaaban doonaa qayb yar oo kumeel gaar, si kumeel gaar in lagu sii cafiyo. So marka waxaa laga rabaa haddii ay hormariso dowladda public financial management, revenuega exportiga kasoo gala ay kor u qaado iyo revenuega kasoo gala canshuuraha, waxay u suurtagelinaya inay wadamo badan ay deyn ka hesho. Waxay sidoo kale u suurtagelinaya inay soo jiidato maalgashtayaal caalami in ay soo jiidato. Sidoo kale waxaa u fududaanaysa inay contractyo la gasho kambaniyada kale ee kambaniyo waaweyn oo adduunyada ka jira. Haddii taas la helo marka foreign direct investment in la helo, waxay taageeri dhalinyaro badan inay shaqo helaan oo shaqo abuur wadanka shaqo abuur laga helo, wax soo saarka wadankana sidoo kale uu kor u kaco, infrastructure development la sameeyo sida wadooyinka, dekedaha, airportada iyo sidoo kale energyga, korontada iyo ay waxyaabaha lamidka, kaasoo ka taageeri doono wadanka, dadka iyo dowladda intaba in ay kor u qaadaan wax soo saarka ay kor u qaadaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdinuur Cali Maxamed oo hormuud ka ah kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya isbeddelka dhanka dhaqaalaha ah ee dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in shaqada wanaagsan ee dowladda Soomaaliya ay qabatay ay gacan ka geysan karto dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo laamaha maaliyadda adduunka. Cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay ayaa la rumaysan yahay inay xoojin doonto dhaqaalaha Soomaaliya oo kasoo kabanaya sanado badan oo colaado ah.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bahwadaagta caalamka ayaa si wadajira xarigga uga jaray dhismaha casri ah oo loogu talagalay maxaabiista dalka Soomaaliya, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Furitaanka xabsigan weyn ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday Qaramada Midoobay, wadanka Denmark iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda furitaanka xabsigan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismaha xabsigani uu gacan ka geysan karo maxkamadaynta dadka lagu soo eedeeyo dembiyada kala duwan, isagoo sidoo kalena sheegay in uu gacan ka geysan doono dadkaasi sidii loogu hayn lahaa meel munaasib ku ah. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beyrno dhinacii madadaalada. Waxaa maanta stuudiyaha nala fadhisa Xamdi Maxamuud Sahal oo inoo marin doonta tix gabay ah oo ay uga hadlayso muhiimadda ballaaran ee dalka Soomaaliya ay u leedahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Amuuraha Allow sahal, ambabaxa socdaalkiyo nabaddan aas-aasan udubkeeda adkeeyo, ammaanada kuwii jira oo ilaalsha naga yeel. Anabaara ujeeddada arligeennu waayuu ka dambeeyey adduunyada eergoon ku oodnaa, dadkiisuna abaariyo olol iyo dhibaatay asqo ugu dhimanayeen. Amaa ninkii ku siiyaa orod kuguma dhaafee, isafgarad yaroo jira ayaa lagu iftiinshay in uurka laga tiro abaanduulaha dalkow. Haddii doolarkiiyo Daymihii la saamaxo, dadaal la arkiyo, dowladnimo muuji, doorkaa tihiyo magaceenna dalacsii.
Waa tahay dhegaystayaal, tixdaasi gabayga ahayd waxaa inoo marinaysay Xamdi Maxamuud Sahal, waxaana ay gabagabo u tahay barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysa.